Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkani maanta aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Waqti yar ka hor, hadda waqti aad u yar, waxyaaba ay kaaga bixi lahayd lacag aad u badan iyo waqti aad u badan, isla markaana madax xanuun iyo frustration badan keeni jirtay, waqtigan hadda la joogo maanta waxay kaaga baxaysaa ama ay kuugu kacaysaa almost zero money, zero time. Ilaahay fadligiis waxaa fududeeyey waxa loo yaqaano artificial intelligence, AI. Haddaba muuqaalkan waxaynu si points ugu dulmaraynaa waxyaabaha aad si deg dega AI-ga ugu samaysan karto, isla markaana kuu save garayn kara waqti aad u badan, lacag aad u badan, weliba kuu soo saari kara wax quality bini aadam kuu soo saari lahaa sometimes aad iyo aad uga fiican, isla markaana mind blowing ood la yaabi doonto. Tusaale haddaan soo qaadano, waqti yar ka hor, tusaale ahaan oo kale, waxaad doonaysa inaad business furato ama business idea aad moogtay aad waxaad haysataa, tusaale rough idea aad haysataa. Marka waxaad rabtaa inaad craft garayso, aad business idea isku dabarido. Waxay kaa qaadan jirtay ama kaa qaadan lahayd waqti maalmo aad u badan, bilooyin bay gaari jirtay. Laakiin waqtigan la joogo, haddaad subaxi markaad soo kacdo ee wejiga soo dhaqatay, aad soo kacdo, computerkaaga soo furato, waxaad AI-ga adigoo isticmaalaya waxaad heli kartaa maalinta gelinkeeda hore ayaad waxaad heli kartaa ama diyaarsan kartaa business idea complete oo kuu dhammaystiran. Xaggaad si ku ogeed wixii loo yaqaanay brandingkii, graphic designerskii, bannerskii iyo waxyaabihii u baahnaa graphic designer high quality oo moogtay xirfadiisu sarreyso, isla markaana lacagta aadka u badan ku cost garayn lahayd haddii aadan AI-ga isticmaalayn. Waxaad samayn kartaa adigoo isticmaalaya AI-ga, waxaad samayn kartaa branding dhammaystiran oo full ah, logooyinkii, bannerskii, colorskii, weliba isaga ayaa kuu balance garaynaya. Waxaad kaloo samayn kartaa waqtigan la joogo inaad ku samaysato sawirro aad iyo aad u qurux badan oo markaa kaamarad lagu qaadi karaa inay jirtaba aada sunanayso ma jirto. Isla markaa waxaad samayn kartaa inaad sawirrada u bedelato isla iyagii muuqaalo aad u qurux badan ood u isticmaali karto almost everything ood u baahan tahay. Waxaad kaloo samayn kartaa xaggaadkooda wixii loo yaqaanay web designing, wixii u baahanaa qof website-ka yaqaana, codingka yaqaana, waxyaabo badan yaqaana. Hadda within seconds ama minutes ayaa waxaad ku samayn kartaa full functional website, isla markaana wax alla wixii u baahan tahay aad ku qabsan karto adigoo isticmaalaya AI-ga waqtigan la joogo. Wuxuu kaloo kuu fududaynayaa website de waa website. Marka waxaad u baahan tahay tusaale ahaan kale inaad blog post qorto ama waxyaabo badan. Waxay isticmaali jireen waxaas waqti aad u tiro badan, isla markaana dadku markay ku daalaan waxay samayn jireen wax loo yaqaano outsourcing, oo dad kale ayaa usoo qori jiray articlekii oo diyaarsan usoo diri jiray si ay marka u post gareeyeen. Laakiin waqtigan la joogo wuxuu kuu samayn karaa AI-gu postiyo dhammaystiran ama waxa loo yaqaano articles dhammaystiran oo qurux badan, isla markaana kaaga baahan keliya inaad editing yar ku samayso. Xataa wuxuu kugu qorayaa Soomaali ayuu kugu qoraya. Haddii aadan luuqadda English kugu adagyahay, Soomaali ayuu kuu diyaarinaya, markaana waad uga faa'iidaysan kartaa. Waa mid kaloo muhiima. Waxaad kaloo samayn kartaa, tan waa iska fududay laakiin dad u baahan baa jira, emailka. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa rabtaa shaqada rabtay inaad u goyso ama moota aad ka xanuunsatay, waxaa rabtaa inaad email qurux badan qorto ood booskaaga u dirto. Inta wax madmadoobeyn lahayd, AI-gu wuxuu ku siinayaa within seconds email qurux badan oo professional ah oo moogtay reasonskii waxaad absentiga u tahay ay ku cadiyeen ayuu kuu diyaarinaya. Waxaad kaloo samayn kartaa xaggaad ka ogeyd waxyaabihii complex problemskii iyo marka qoraal dheer lasoo koobay aad rabto inaad nuxurka ka soo saarto, wuxuu kaa qaadan lahaa saacado aad u badan, isla markaana waad ku indhamadoobeyn lahayd. Laakiin hadda uma baahna, waa zero time almost, wax walba waa lagu save garaynaya. Xaggaadse ku ogeed wax loo yaqaano markaad doonaysa inaad video diyaariso, waxay kaaga baahnay inaad qorto script dheer qorto, maantuna waqti kaa lumiya. Laakiin hadda within minutes wuxuu kuu diyaarinayaa description diyaarsan, isla markaana scriptigii oo aad u baahantay keliya inaad u bedesho video ayaa markiiba ku horyaalla. Isagana waa mid kale oo meesha laga saaray. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad thumbnail qurux badan diyaariso, ideadii aad keento, sawiradii keento, qoraalkii aad keento. Yes, hadda waxaad ku helaysaa daqiiqada gudahood inuu kuu diyaariyo thumbnail qurux badan, isla markaana indhaha soo jiidanaya oo kii aad gacanta ku samayn lahayd aad iyo aad uga qurux badan. Ha ilaawin hana ka tegin, waqtigan la joogo AI isaga ayaa productisa, isagana laga shaqaystaa. Waxaa lagu samayn karaa digital courses baa lagu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa templates diyaarsan oo reusable templates baa lagu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa waxa loo yaqaano prompts diyaarsan oo dib loo isticmaalo iyagana, iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u badan. Laakiin dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay AI-gu wuxuu sababayaa inay dadkii shaqooyinka ka yaraadaan, isla markaana shaqooyinkii ay noqdaan kuwo soo koobmaya. Maxaa yeelay, tusaale waxaa loo soo qaadanayaa hadda waqti yar ka hor shaqo ay qaban jireen group dada saba soo qaad shan qof, 10 qof, hadda waxaa qabanaya hal qof oo keliya oo yaqaana sida AI-ga command loo siiyo, isla markaana sida loo isticmaalo yaqaana. Waana caddayn buuxda oo suuqa taalla. Tana dhammaanta waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu baranno sida AI-ga loo isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha basic-ga ee moogtay daily life-ka uu kaa caawin karo inaad barato, markaana aad ka faa'iidaysato.
Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa keliya inaad isticmaasho ama aad taqaanid waxa loo yaqaano ChatGPT oo kale, Gemini oo kale, maogtay chatbotskan caanka oo maogtay dadko dhan yaqaani. Laakiin waxaa jira kumanaan iyo kumanaan kale oo AIs oo weliba kuwan meelo badan kaga fiican. Tusaale ahaan oo kale, ChatGPT-ga, Gemini oo kale waxay kaaga baahan yihiin, haddii aad doonayso inaad si wacan u isticmaasho, subscription bilaa bay kaaga baahan yihiin. Laakiin waxaa jira AIs kala duwan oo moogtay aad uga baahan tahay keliya inaad creditkaaga adigu waxaad doonta ku shubato, isla markaana laga yaaba inay halkii sawir oo high quality uu kugu generate gareeyo waxa loo yaqaan 1 cent oo kale, muuqaaladii oo kale ay raqiis yihiin. Marka kuwaana muuqaalo ayaan kasoo samayn doonaa. Haddaad doonayso inaad moogtay wax badan ka fahanto AIs-ka kala duwan, isla markaana aad si fiican oo efficient u isticmaasho, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka, isla markaan muuqaalka like ku qabta, asxaabta la sii wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal.